Waxaa dhacda inta badan inaad aragto qof qurba joog ama diaspora Soomaaliyeeda oo ka cabanaya in lagu gaaday ama lagu dhacay dhul uu rabay Soomaaliya inuu ka gato. Su-aashu waxay tahay marka, ciladahaas maxaa aasaas u ah? Maxaa ka jira? Sideese dabinka noocaasa aa uga badbaadi kartaa adiga oo dhul ka gadanaya Soomaaliya? Waayahay, soo dhowaada mar kale. Haddii aad ku xiran tahay Jimcaale Deals, runtii waxba kuguma dhaafin real estate-ka, yacni iibka guryaha, dhulalka, arrimaha analysiska ama taxliilinta suuqa dhulalka. Muuqaalkaasaa ciwaankiisa kusoo aragteen, waxaan uga hadlaynaa arrin xasaasi ah, taasoo marar badan soo noqotay, su-aasheeduna in jawaab loo helo ay muhiim noqotay. Arrintaasna wax kale ma aha, waa scamka ama dhulalka la isku gaado. Especially maanta waxaan rabnaa inaan yacni gooni u focus garayno diasporada. Su-aasha taagana waxay tahay marka, horta maxaa ka jiro arrimaha ah in dhulalka lagu gaado dadka? Kaliya ma aha diasporada. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho hebel maxkamada uu ka daba wareegaa, dhulkii uu gatay sanad ka hor dhisa maagaya lagu qabsaday, hebel documenti fake hoosaara la siiyey, hebel maxaan ku rahdaa wixii uu filaya waxaan ahayna uga soo baxay dhulka uu gatay, ama waxyaaba badan oo kaa niyad jabiyey markaad dhul gal maagto. Jawaabtu waxay tahay way dhacaan waxyaabahaas, laakiin ma aha transaction walba ama wax walboo la kala gato in ay scam tahay. Sidoo kale qasab ma aha in ciladahaas ay ku dhacda keliya diasporada, laakiin sababtaan usoo qaadanay waa dadka ugu badan ee waxgata, waana dadka ugu badan ee ka maqan goobta ay ka dhacayso, maxaan ku rahdaa, wax kala gashada. Okay, maadaama marka suuqa real estate-ka xitaa wadamada kale ee adduunka kale marka la joogo waxaa ku badan scamka, sababtuna wax kale ma aha, waxaa aad u badan ama aad u waaweyn dealska la gelayo. Waa og tahay dhulalka iyo guryaha marka laga hadlaayo lacago badana lagu kala gataa. Sidaas awgeed waa iska axwaal badan yahay, dadka ka shaqeyna aad iyo aad u tiro badan yihiin. Sidoo kale diasporada markii la yidhaahdo, waxaa aad u badan dadka iyaga oo maqan jecel in ay dhul gataan ama ay galaan heshiisyo. Taas maxay sababtaa? Laba ciladood. Labadaas ciladood oo dadka lagu gaado, tan koowaad waxay tahay mid ku talagal ah ama dhac toosa ama scam ah. Okay, waxyaabaha laga xusi kara waxaa ka mid ah in tusaale dhulka lagaa gaday uu yahay dhul fake ah, documentigiisuna uusan ahayn mid jira, ama uu yahay documenti wax ka qaldan yihiin, oo ah cilladda ugu weyn ee qofka maskaxdiisa ku soo dhacaysa. Ma rabna inaan hoos u galno. Cilladda labaad waxay noqon kartaa tusaale in lagaaga gado qiimaha dhulka uu joogo qiimo ka badan, taasoo sababaysa in dhulka uusan faa'iido keenin, bal lafahaaga aad ka heli weyso, maadaama markii lagaa gadayay qiimaha uu joogo qiimo ka badan ama u qalma lagaa siiyey. Okay, maxay tahay marka cilladda labaad ee dhici karta? Waa cilladda loo yaqaano, waxaa loo yaqaano filashadaada oo aadan la kulmin ama expectationskaaga oo kaa qaldama. Tusaale, dhulaa gadanaysay, waxaa lagu yidhi dhulkan wuxuu joogaa 10,000, sanad kadib wuxuu noqonayaa 20,000, ama adigaa maskaxdaa ka keensaday oo adaa subjectively yani u fikiray. Kadib waxaa dhacday in bilo kadib ama sanadihii markii la gaaro uu ka hoos maray xitaa lafihii. Maxaa yeele analysiska ama waxyaabaha aa isticmaashay ayaa qaldanaa, taasoo keenta niyadjab iyo qofku inuu ka qoomameeyo ama uu yidhahdo dhulkan waa laigu gaaday. Okay, marka la isku soo duubo marka, su-aashu waxay tahay xalku muxuu yahay? Xalka waa badan yahay dabcan, adiga laftigaa ina xal kale oo macquul ahi sida laga yaabaa, laakiin aniga Nuur ahaan labadan xal ayaan isleeyahay waa ugu muhiimsan tahay. Tan koowaad maxay tahay? Iska hubi documentiga aa wax ku iibsanayso, taasoo macnaheedu yahay dhulka waxaa sax ka dhiga ama khalad ka dhiga oo sababi kara mas-uuliyadda khaldanta ama saxan waa documentiga. Yani dhul haddaa maqasho waa documenti, waa warqad. Dhulka meesha ku yaalla waxaa wax ku yeelan kartaa ama wax ku weyn kartaa waa documentiga. Hadduu documentigu saxan yahay, goalka ugu weyn waa gaartay. Arrinta kale ee ku xigta ee labaadda ah waxay tahay dhul aadan arkin ama aadan fahmin ha gadanin. Waxaa laga yaabaa in su-aashaas ama xalkaas uu mararka qaar kugula muuqa waayo mid suuragal ah, laakiin marka aniga aan fiirshay cilladaha ugu badan oo dhaca waxay tahay dadka in Qaladka ugu weyne galaan ay tahay iyaga oo aan joogin meesha ay dhulka laga gadaayo in ay heshiiska galaan ama lacagta bixiyaan, qof wakiil ha ka noqdo ama ayagoon arkin ha gataan. Taas waxay sabab ka dhigi kartaa in aad ku hungoodo riyadaada ah in aad dhul ah wax ka faa'iido ama deegaan ah aad iibsato. Sababtu maxay tahay? Real estateku waa ganacsi sida alaabta loo iibiyo oo kale. Waa inaad fahamto inta aadan iibsan: meequu joogaa dhulka yani ku xiran ama ku la midka ah, meequu joogaa, maxaa fuuli kara ama lacag ah oo ku kordhi kara. Lacag ku kordhi kara markaan leeyahay, iyaduna waxay leedahay indicators ama cabiro la fiiriyo oo la yaqaano, kow, laba, saddex ah. Ma horumaraa ka socda meeshan? Ma wadooyina ag mari raba? Ma projectsaa ka socda? Ma magaalada dhinaca u fidaysa? Maxaa isbedelay? Maxaa soo socda? Maxaa la filaya? Yani suuqan siduu aniga 10,000 markuu igu soo galo dhulkan 20,000 hadhow iiga aqbali karaa? Waa inaad kaaga jawaabantaha su-aashaas. Ka waran haddii marka intaas adoon jawaab u haynin aad dhul lacag geliso, beritan uu qalad ka yimaado? Yani waa wax iska muuqda natiijada soo bixi karta. Labadaas xal ayaan isleeyahay waa ugu muhiimsan tahay. Haddaan ku celiyo, waa inaad documentiga iska hubiso. Labo, waa in aad ku gadato wax aad aragtay oo aad fahamtay. Aragti keliya ma aha, waa in adiga ay kaa dhaadhaceen waxaan sida ay ku noqon karaan profitable ama wax faa'iido leh. Aad iyo aad mahadsantihiin. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada rajaynaya in ay maalgashi dhul sameeyaan. Jimcaale Deals mar walba waxa uu kusoo gudbinayaa fikrado iyo xogo lagaga iibi lahaa lacag, laakiin bilaash ah. Waa mahadsan tahay.